Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinlaha ula waraagta tan iyo intii uu bilowday xanuunka COVID-19 bulshada kala duwan ee reer Somaliland ayaa waxaa iyagoo maanta ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool si rasmi ah u soo gudbiyeen natiijadii u dambeysay ee xanuunka COVID-19. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka ayaa shaaciyey xaaladihii u dambeeyey ee xanuunka COVID-19 iyo saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey.
Maanta oo bishu ay tahay 13, waxa aan halkan doonayaa inaan la wadaago ummadda reer Somaliland xaaladdii cudurkan COVID-19, aniga oo ka soo hadlaya gobolka Sool, degmada Laascaanood. Haddii aan ka warramo xaaladda guud ee cudurka iyo tii dhowrka saddexdii maalmood oo u dambaysay, waxa weeye tirada dadka laga baadhay cudurku waa 386 qof. 386-kaa qof waxa wax laga helay waxa weeye saddex qof baa la helay oo cudurka qabta. Intii cudurku waddanka uu ku jirayna dadka la teska loo sameeyey ee shaybaadhka loo sameeyey guud ahaan waxa weeye 8280. Tirada dadka cudurka laga helay waddanka Somaliland guud ahaan intii uu cudurkani jiray waa 906 qof. Tirada cudurka u dhimatay intana uu jiray oo ah dadka uu ku dhacee 906-da qof ah, waxa ka dhintay 32 qof, Allaha u naxariistee. Tirada guud ee laga sii daayay goobaha dadka lagu daweeyo ee ka bogsaday xanuunkuna waxa weeye 772 qof. Guud ahaan xaaladdii cudurku waddanka Somaliland waa sidaa. Waxa keliya aan intaa ku darayaa waxa weeye, maadaama cudurkii jiro, weliba aan gaar ahaan reer Laascaanood oo aan maanta joogo u sheegayaa in loo baahan yahay afar shay uun. Markayse salaamayaan inay iska daayaan gacanqaadka oo isku salaamaan assalaamu calaykum, ama ay bannaanka dibadda iska salaamaan oo gacmaha ay isu taagaan. Ta kale aan u sheegaya waxa weeye, meeshii markayna suuragal ahayn inay dadku kala fogaadaan, in qofku au qaato maask hadduu suuqa tegayo iyo meelaha dadku ku xoonsan yihiin. Intii suuragalana la yska ilaaliyo in meelaha dadku ku soo ururo la tago. Waxaa kaloo laga maarmaana, cudurkani dadka dhallinyarada ah wax badan ma yeelo, dadka waaweyn buu waxyeelaa. Markaa awowayaashiin, ayeeyaashiin iyo aabbayaashiin inaa u tudhaan. Dadka yar baa cudurka soo qaada oo u geeya dadka waaweyn. Iyagaa xafladaha taga, iyagaa aroosyada taga, iyagaa shaqo taga oo ris maaragtay reerkii wixii uu ku noolaan lahaa keena, oo la odhan maayo guriga fadhiya. Hase ahaatee wax laga maarmaana inay hubiyaan inaan waalidku ka qaadin.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.